لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaantiin waan idin salaamayaa insha Allah. Kelmad yaroo kooban oo badnayn insha Allah. Waxaan jecelahay haddii codkayga la maqlaya laisoo qoro, waan ku maqlaynaa codka insha Allah. Hala ii ishaareeyo inta ku jirta iminka codkaaga waan maqlaynaa, hala ii soo qoro insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Okay. Okay, codku waa fiican yahay. Okay, jazakum Allah khair. Aad baa mahadsantihiin. Jazaak Allah khair. Waad mahadsan tahay Khaalid iyo qareenka ummadda iyo dhammaantiin. Jazakum Allahu khayran. Waxa aan jeclahay inaan kelmad aan haddeeto aan isla yeelan doono koobno 15 ilaa iyo 10 midhina. Waxaan kaga hadli doonaa waxaan u bixiyey mawduucaan u bixiyey fiqhu lxayaat, nolosha fahankeyga. See nolosha aan u fahnaa, nolosha bini aadanka ah, nolosha diinta, nolosha dhaqanka, nolosha horumarka, nolosha maaragtay ururada, nolosha dowladaha, nolosha dadweynaha, nolol oo dhan sideen u fahnaa ayaan insha Allah bilaabeynaa. Waa darsi inoo socon doona maalin dhaaf. Waan soo geli doonaa 15 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo inta udhexaysa. Maanta waxaan ka hadlaynaa xorriyadda iyo baahida. Qof baahan xor maaha, ummad baahanna xor ma noqon karto. Shicib baahan oo adduunyadii waxba aan haysan xorriyaddiisu sax ma noqonayso. Qof bini aadana amba qoys baahanna iyaguna xornimadoodu kaamil maaha. Xorriyaddu asaaskeegu waxa weeyaan inuu qofku ka baxo baahida. Asaaska baahidu waa maxay? Marka waxaan maanta isla qaadan doonaa toddoba shan qaacido oo isku xidhxidhan, amba shan xeer, shan reegal, shan norm oo isku xidhxidhan baan qaadan doonaa insha Allah. Arrintan waxaan kaga jawaabi doonaa su-aal asaasi ah. Dunida saddexaad, muslimka, carabta, afrikaanka, maxay horumar u gaari lahayihiin? Waxaa ka maqan nolosha asaaskeegii oo ah xorriyaddii iyo madhab, diintoodii iyo dhaqankoogii bay ka tageen. Marka horumar ma gaari karaan. Marka maxaa keensan kara in horumar la gaadho? Dadku waa inay xor noqdaan. Dadku xor ma noqon karaan iyagoo gaajoonaya, oon biyo fiican haysan, raashin fiican haysan, shaqooyin wanaagsan haysan, dhaqaale aan haysan. Horumar ma gaari karaan? Waa may weyaan. Walidaalika pauvretégu waxa uu Faransiisku idhaahdo waxay contredit ku tahay libertéga. Xorriyaddu waxay ka hor faqrigu wuxuu ka hor yimaadaa xorriyadda. Nin gaajoonaya, nin baahan xor ma noqdo. Nin markaan leenahay waa nin iyo gabadhba. Markaan nin leenahay waa qof, qoys, ummadbaba. Ma noqon karaan dad horumar gaari kara. Lidaalika qaacidada koowaad waxay leedahay man jaaca iftaqara. Aan xafidnayaa, waa qawaacid, waa cilmi, aqoon baan baraynaa insha Allah.
Qof gaajoonaya, hadduu qofku gaajoodo uu baahdaa. Man jaaca iftaqara. Qofka gaajooda, gaaja qabato, uu baahdaa, baahi baa qabatay, khalaas, faqiir buu noqday. Okay, marka nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma inii acuudu bika min aljuuc fainahu bi'sa adajiic." Sal ly slam wuxuu yihi: Ilaahu, waxaan kaa magan galay inaan gaajoodo, maxaa yeelay wax lala seexdo oo lala seexdo waxa ugu xun faqri iyo gaaja ugu xun, bi'sa dajiic. Marka aljuuc yu'addi ila alfaqr. Dadku hadday gaajadu ay badato, faqrigaa meesha yaalla. Walidaalika wuxuu Qur-aanka ku qoran liilaafi Qurayshin ilaafihim, maxaa ku qoran? "Falyacbuduu raba hada albeyt alladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf." Ilaahay niga saaray inaad baahataan oo gaajani qabato. Acamahum, faqri maaha, gaajadii buu ka ceshay Ilaahay, ammaanna uu siiyo, cabsidiina waa ka celiyey. Labadaa marka la helo, istiqraar baa yimaada, deganaan baa imata. Okay, number one waxaan odhanay man jaaca iftaqara. Ummadda gaajoota, qofka gaajooda, bulshada gaajoota, maxaa ku dhaca? Iftaqara, faqri baa meeshaa yimaada. Gaajo meelay taalo, faqri hela. Labo, waman iftaqara, qofka faqri helana, ixtaaja, wuxuu u baahdaa dad kaleeto, jeebka bini aadamku u baahdaa. Dowlad faqiira waxay sugtaa gargaar, bulsho faqiira waxay sugtaa gargaar. Madaxweynayaasheena waad aragteen, waxay u fadhiisan layihiin wadanadii ay u duurayaan, ay diyaaraddu ugu dhex jiraan, waa fuqaro weeyaan. Baahi badanna waa lagu nacaa. Qofku hadduu baahidiisu badato, dadku way ku nacayaan. Dowladda baahidyadu badatana, dowladaha kala nacaya. Marka waxaa dhahdaa waman iftaqara, waddanka gaajooda, qoyska gaajooda ee haddana faqiir noqda, maxaa ku dhaca? Ixtaaja, baahi baa ku dhacdo, adduunku u baahda. Ayuu Ilaah wax siiyey buu idhahdaa, iftaqara, haddana ixtaaja. Waa qaacidada labaad weeye. Uu gaajooday, faqiir buu noqday, faqiir buu noqday, uu baahday. Marka Qur-aankeenna, Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala, markuu ka hadlayay wadanada dherga iyo wadanada gaajoonaya, waxa uu Ilaahay tilmaamay qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha raqadan min kulli makaan fakafarat biancumi illahi calayha faadaaqaha Allahu libaas aljuuci walkhawf. Marka gaajada iyo cabsidu waa dhar la xidho weeyaan. Ummaddu markay gaajoonayso, dharkay ka muuqataa, wejigay ka muuqataa, waxay ka muuqataa dariiqyada iyo shawaaricday ka muuqataa, guryahay ka muuqataa, waxay ka muuqataa biyahay cabayaan bay ka muuqataa, iskuulka iyo tacliinta ay dhiganayaan bay ka muuqataa, habka dadku u nool yihiin bay ka muuqataa. Baahidu waa cajiib wey. Marka qofki waa baahanayaa, baryuu ku jiraya, baryo u baryootamaya. Hadduu baryootamana maxaa imanaya? Marka man ixtaaja baa qaacidadii saddexaad. Qofku hadduu baahdana maxaa ku dhacaya? Faqada alkaraama, karaamadii buu waayayaa. Baahidii waxay keenaysaa in aad dadkii wax weydiisatid amba dowladihii aad wax weydiisatid. Markaad dowladihii iyo dadkii wax weydiisatay, weydiisaagu bato, baryadaadu ay badato, karaamadii baad waayeysaa. Waxaad noqonaysaa shaksun faaqidu lkaraama. Karaamadiiba, bini aadamnimadii maaha, karaamadiiba waayeysaa. Walaqad karamna bani aadama. Marka karaamadiiba waayeysaa. Walidaalika nabigeenu alayhi slat slam markuu arka nin dhalinyaro ah oo sadaqaysanaya, wuu ka celin jiray, saan arki doono. Saddex baan soconnaa. Qofku haddii uu gaajoodo, faqiir buu noqonaya. Hadduu faqiir noqdo, uu baahanaya. Hadduu baahdana, karaamadii buu waayaya. Okay, arrinta afraad waxa weeyaan waman faqada can ilkaraamati, waman faqada alkaraamata, Qofka waaya karaamadiisii waaya, karaamadii Ilaahay ku siiya haddada weydiisa ka waran, tanaazala can alinsaaniyati, bini aadamnimadiisii buu ka tanaasulaya qofkaas. Shuruuddii bini aadamnimada ayuu ka tanaasulaya, wuxuu noqonayaa qof aan bini aadan ahayn. Walidaalika waa lagugu ciyaarayaa. Qofkii wax ku siiya waa dhukanaysaa, waa lugihiisaa dhukanaysaa, gacantiisaa dhukanaysaa, waad ku hor ooyeysaa, waad ku hor calaacalaysaa. Bini aadam ma noqonaysid. Qof qoslaya, kii wax siiyana u qoslaya, calaacalaya, ooyaya. Bini aadamku waa cajiib. Gaajadu waa cadow, faqrigu waa cadow. Waman faqada alkaraama, hadduu qofku karaamadiisii waayo, tanaazala can alinsaaniya, insaaniyadaadii baad ka tanaasulaysaa, bini aadam ma noqonaysid. Okay, marka waa tii afaraad wey. Tii shanaad waa maxay? Waman tanaazala can alinsaaniya, qofka bini aadamadiisii ka tanaasulana, daacat minhu alxuriya, xuriyaddii baa ka lumaysa. Okay, say baashas kula socoto, halkan ka soo bilownay iyo halkan ku dhammaanay waa wax maaragtay, waa musalsal aan sameeyey oo ah si waxay u soconaysaa aqoona, waa qawaacid xayaatiya, waa reegallo noloshu ay dhigayso, waa xeerar noloshu ay leedahay. Maxaa markaa aan dib haniigu soo celiyo? Qofku hadduu gaajoodo, waa gaaja, hadda ay gaajadu kula noolaato, fa inahu bi'sa tashiic, waxay isku bedelaysaa faqri, pauvreté. Gaajadii waxay isku bedeshay faqri, faqiir baad noqotay. Faqrigii muxuu isku bedelayaa? Baahi, ixtaaj, xaaja insaaniya, baahi baad yeelanaysaa. Dhakhtar ma jiro, dawo ma haysatid, biyo macaan oo fiican ma haysatid, nolosha dhan ba kaa lunsan. Hadday baahidu badatana, waxaad waayeysaa karaamadii. Qofku bilaa karaamu noqonayaa. Haddii uu qofku karaamadiisii waayana, wuxuu ka tanaasulayaa insaaniyaddii, bini aadamnimadii uu ka tanaasulayaa. Tanaazala can alinsaaniya. Ya Allah, hadduu qofku bini aadamnimadii ka tanaasulana, maxaa ku dhacaya? Xorriyaddii waaya. Idan maxaan dhahnay markaas aan ku bilownay? Baahidu waxay keentaa, waxay ka soo horjeedaa xorriyadda. Nin baahan xor maaha, gabadh baahan xor maaha, qoys baahan xor maaha, dowlad baahan xor maaha, bulsho baahan xor maaha, ummad baahan xor maaha. Xorriyaddu jeebkay ka bilaabmataa, alxuriya almaaliya. Walidaalika dowladaha digtaateeradu waxay ku dadaalaan inay dadka gaajo ku dilaan. Waxay qaateen qaacido la dhahda aygaaga gaajo ku dil uu ku raaciya, leanna uu baahan yahay. Waxay iska ilaaliyaan aygaagu hadduu dhargo uu ku cuni. Bini aadamka saasay u fahmeen. Marka siyaasaddaasay qaateen, dadka in la gaajaysiiyo, dadku inay baahi daa'ima ay ku jiraan, lianna baahidu waxay u keenaysaa inay ku daba socdaan, ay ku baryaan oo ay kuu mahadnaqaan sida adu aad tahay Ilaahay donateur. Waddanada waxaa loo bixiya waddanada qaar donateur, waddanada wax bixiya ee raashinada iyo nolosha ku deeqa, iyo waddanada qaata. Kuwa wax bixiyaay karaamay leeyihiin, kuwa qaataana waa dulli. Walidaalika waxaan leenahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala in aan waxaan u baahannahay aan fahano mowduucaas. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, nin baa maskiidka yimiday, wuxuu u yimid sadaqad. Nebigu u eegay, wuxuu ku yidhi: "Warkaale waryaa, maxaad rabtaa?" "Sadaqad baan rabaa," buuri. Wuxuu yidhi: "Sadaqad iska daa, gurigaagii maxaa yaalla?" Wuxuu yidhi: "Wallahi waxaa yaalla weel aan biyaha ku cabno iyo gogol aan marna dhar ka dhigano, marna aan gogol ka dhigano." Nebigu wuxuu: "Labada soo qaad." Labadiibuu soo qaaday, waa wixii quratu haystayba. Nebigu sal slam wuxuu dhigayaa takhtiit ama planification ama planning buu dhigayaa liikhraaji hada alinsaan min daa'irati alfaqri, inuu qofkan ka saaro faqriga. Wuxuu ku yidhi: "Iisoo qaad." Uu soo qaaday. Markuu soo qaaday, wuxuu ku yidhi miskiidkii dadkii hor fadhi, wuxuu yaa iga iibsanaya labadan? Man yashtari haadayn? Nin baa sare kacay, wuxuu anaa kaa iibsanaya, waxaan kaa iibsanaya 1 dirham. Yaa biiranaya? Mid kale 2 dirham baan ku biiranaya. Okay, uu ka qaaday, kii uu siiyey.
Wax baaliya oo faa'iido lahayn. Lakin wuxuu barayaa ninkan nebigu, caqligiisuu bedelayaa. Waxaa dhahdaa qofku si aad faqriga uga saartid, caqligiisa xoree. Qofka si aad addoonsiga uga saartid, caqligiisa xoree. Qofka si aad ugala dagaalantid inuu noqdo qof la haysto, ha oranin xorow, maskaxda xoree horta. Qofku markuu maankiisu xoroobo iyuu dadkana naftiisa xoreyn, ummaddana wuxuu qaban karaya. Intaa ka horeysa adaa daalaya. Markaa saa daraaddeed wuxuu yidhi nabigu sal slam, labadii dirham buu ninkii siiyey. Wuxuu dirhamka soo qaad, wixii iminka aan kaa iibiyey kusoo iibso, oo ahayd weelkii iyo gogoshii. Okay, dirhamkana qaad oo suuqa tag, waxaa soo iibisaa faas iyo gudumo, ina keen, faatinii bihima. Nebigu markaas sal slam markii uu keenay, nabigaa gacantiisa isu geliyey. Wuxuu ku yidhi: hoo, 15 cisho inaan ku arkin, soo xaabaguro, kadibna noloshaada kadib 15 cisho ay kaale. Ninkii waa socday, u shaqaystay, wuxuu u yimid nabiga 15 cisho kadib sal slam. Wuxuu u yimid isagoo oo sita 15 dirham oo macaasha, maalin walbana la baxayay beelka aqalka, masruufkii bixinayay. Nabigu wuxuu ku yiri sal slam, xaaladdan aad ku jirtaa ka khayr badan xaaladii kale ahayd inaad dadka wax weydiisatid oo baahatid ood ka tanaasushid bini aadamnimadaada, oo ay hadday doonaanna ku siiyaan, hadday doonaanna kuu diidaan. Ya salaam, waa macallinkii bini aadamka weeyaan. Ya salaam, Nebi Maxamed oo kale adduunka lama arag sal alla ly slam. Ya muxuu markaa nebigu sameeyey alay slat slam? Ninkan wuxuu baray laba shay oo cilmiga idaaradda lagu qaato, waxaa loo yaqaana tanmiya albashariya. Wuxuu baray inuu ka saaro faqriga. Laba, wuxuu baray in la daba socdo inuu faqrigii ka baxayo, inuuna ka baxayn. Suivi bay dhahdeen Faransiisku, mutaabaca dhahdaa, dabagal, waa la dabagalay ilaa la xaqiijiyey inuu faqrigii ka baxay. Ayaantuu faqrigii ka baxay ayuu nebigu u saxeexay sal slam inuu bini aadamnimadiisii hubiyey. Ka waxaan u baahannahay, waddanada qaar Afrikaanku waxay ku dadaalaan inay dimuqraasiyi, siyaasad, maaragtay, xisbiyo, dowladda waan la dagaalamaynaa, waan iska celinaa, waan la dagaalamaynaa, waddankaan dhisaynaa. Horta waddanka in la dhiso waxaa ka horeeya inaa bini aadanka waxa lala qabto. Waxaa ugu horeeya in lala dagaalamo faqriga. Dad gaajoonaya kolba ka gaajada ay isleeyihiin uu naga saarayaa maaha, waxbuu inaseysiinaya unbay daba gurayaan. Walidaalika Karl Marx, Jean Jacques Rousseau iyo Romain Garaudy waxay isku waafaqeen in aynan dimuqraadiyad dhici karin waddanada ay ka jirta gaajadu. Limaada? Lianna annaas, dadku waxay ka fikirayaan see u noolaadaan, kama fikirayaan iyaa ku xakumaya, kama fikirayaan sidee lagu xakumayaa, sideed u xoroodaa, kama fikiraan sideed u noolaataa. Walidaalika waad garanaysiin Maslow baashii uu sameeyey, piramidkii amba ahraamtii Maslow. Waxa ugu hooseeya qofka wax weeyaan waa baahida. Qof baahidiiba hayn kama fikirayo inuu xorriyad iyo taqdiiru daat iyo inuu bini aadan noqdo iyo inuu wax doorto iyo in la doorto iyo inuu horumar gaadho iyo kama fikiri karayo, u baahan yahayba. Ya fa inahu bi'sa dajiic. Marka waxaan rabnaa in aan darsigan, waa kii ugu horreeyey, waa number one, magaciisa waxaa dhahaa darsigan fiqhul xayaat, nolosha fahmaynaa. Marka darsigan saddex arrimood baan uga jeedaa. Ko, taxriiru lcaqli, in maskaxda aan xoreyno. Labo, taxriiru liraada, inaan xoreyno volonteega, iraadada, rabitaanka, dad wax rabay oo xora inaan noqono. Saddex, idaaratu liraada, marka aan xoreyno iraadadeenna inaan maamuli karno iraadadeenna. Iraadadu waa maxay? Iraadadu waa rabitaankaaga. Rabitaanku muxuu u baahan yahay? Gestion wuxuu u baahan yahay, administration wuxuu u baahan yahay, idaara, in la maamulo. Man laa yuxsin idaarat aliraada fainahu yafshalu fi iraadat alidaara. Qofka ku guulaysan kari waaya in uu maamulo iraadadiisa wuxuu ku fashilmayaa inuu iraadadiisa u bedilo idaarad, inay rabitaankiisu uu noqdo gestion iyo maamul. Rabitaankiibaa kaa khaldamayba, waxba ma rabi karaysid. Marka maxaan u baahannaha idhi oon darsigan u bilaabaynaa muhiimka ah, dhalinyaro fara badan ay codsadeen, waan kookoobaynaa maanta, waa muqadimada nagu dheeraysay. Saddex shay.
Maxaan xoreynaynaa horta? Caqliga. Maxaa ku xigaya? Iraadada, taxriiru iraada, iraadada, rabitaankaan xoreynaa. Maxaa inoogu xigaya? Idaarat liraada, rabitaankeena. Arrin saddexaad maxay noqonaysaa? Inaan rabitaankeena maamuli karno. Darsigaasi waa muhiim, intaas kusoo noqon doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan inigu maaragtay rajeynayaa inaan isku soo noqono insha Allah. Waxaan rabaa inaad iisoo qortaan duruusaha aad u baahan tihiin. Casharadii kale way jiri doonaan Soomaali aad ka dhageysanayseen maaragtay Minnesota TV, ambase aniga iyo sheekhada kale aan wada sameynaynay. Barnaamijyadii kaleo dhan waan ku jirnay, way soconayaan, laakiin kan yare kooban waa sidan oo kale. Marka dambe saacad rasmi aan u samayn doonaa. Waxaan ku eegi doonaa marka Geeska Afrika ay saacaddu tahay 4ta galnimo amba 5ta galnimo aan ku eegi doonaa. Waa maalin dhaaf buu noqon doonaa. Nolosha fiqul xayaat baan u bixinay. Nolosha ayaan maamulkeega iyo fahamkeega, idaarat lxayaat, waxaasoo dhan baan wadi doonaa insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayran, waan salaamay. Asalaamu calaykum. Wixii su'aale ah halkan iisoo dhiga, wixii kaleete aan su'aale ahayne xataa maxaa dhahdaa fikrad ah iisoo dhiga, ra'yi iisoo dhiga. Waxaas leedihiin inaan ka hadlo aad jeceshihiin ama aan ka niqaashna iisoo dhiga. Mid baa iminka isoo qoray mar dhaweeto iyo waxaan rabnaa inaan noo furtid inaan su'aale iyo jawaabo. Okay, waan samayn doonaa insha Allah iyadana.